وصحبه وسلم وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Waxaan insha Allah bilaabanaynaa kitaabka tafsiir Qur-aan Kariimka, suurat Alqalam ama Suuratu Nuun, labaduba waa la yidhaahdaa. Tirsiga Qur-aanka waa suuraddii 68aad, 52 aayadood bayna ka kooban tahay. Suuraddu waxay ka mid tahay Qur-aankii nusuulkeeda Qur-aankii Maka ku soo degay qabla alhijra. Horeynu usoo sheegnay qabla alhijra wixii soo degay, walow khaariju Makaba ha ahaadee, waxaa loo yaqaanaa yani waa Qur-aan maki ah. Bacda alhijra wixii soo degayna oo Madiine Nabiga calayh salaatu salaam kusoo hijrooday, walow khaariju Madiinaba ha ahaadee, waxaa laleeyahay nusuulkiisu waa Qur-aan madani ah wey. Suuraddu marka waxay ku bilaaban doontaa xarafkaas nuun oo Ilaahay uu ogyahay subxaana wa tacaala macnaheeda iyo waxa loola jeedo, laakiin aysan macno la-aan ahayn. Waxaa ugu muhiimsan laba arrimood in la yidhaahdo: inay caddaynayso Qur-aan Kariimka inuu mucjiz yahay, icjaaska Qur-aan Kariimkaa, iyo taxaddi nimankii reer Qureysheed carabkooda Qur-aanku iyo luuqadoodii ku soo degay, taxaddi lagu samaynayo, horaysi lagu horeysanayo, la leeyahay xarafka waa nuun, waa xaraf min xuruufi hijaa'iya ka mid ay 28-ka ay taqaaneen eed ku hadli jirteen. Marka macnihiisa garta wakaasiyo waxa loola jeedo, oo iyagiina tacjiiz lagu riday. Suuraddu waxaa kale oo ay taaban doontaa gaaladu waxa ay qiyaamada la kulmi doonto, Ilaahay nicmadiisii iyo beeniyey rusushii, iyo qisas, hal qiso oo asxaabuuljanna nimankii la yidhaahdo, niman reer Banu Israa'iila, sida Xasan Basri ay caddaynayaan, oo beer lahaa, aabbahood beer weyn oo aseendaa uuga dhintay. Markuu noolaana masaakiinta ka xidhiidhin jiray, markii uu dhintayna ay reebteen xaqii aabbahood bixin jiray, Ilaahayna uu halaagay. Iyo marka u dambe oo la taaban doono Nabiyullaahi Yuunus caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo qiso ku saabsan. Allah wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisaan ku bilaabanaynaa, leeyahay Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya khalqigiisa gaadha, allihii Alraxiim, naxariista gaarkaa ee muuminiinta u naxariista oo islaamnimada iyo towxiidkii caqiidadu kow ka tahay laha. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: nuun, nuun, xarafkaas nuun suuraddu laga bilaabay waa xaraf min xuruuf ilijaa'i ka mid ah ee 28-ka ahaa. Suuradaha ilaa 28 taqriiban ayuu ku bilowda, ayaa lagu bilaabaa xuruufta muqadacada oo nuun iyo saad, qaaf, xamiim, yani ilaa shan baa ugu badan, hal xarafna waa ugu yaryahay, qaar waa laba, qaar waa saddex, ilaa shan ayaa ugu badan xuruufta muqadacada ah ee suuradaha bilowgooda lagu bilaabo. Gaar ahaan Xuruuftaas muqatacada ah inta badan markii laga reebo laba suuradood oo Kaafa iyo Caynsaab iyo Suuratu Nuun, labadaa markii laga reebo inta kale waxaa laga dambaysiiyaa xusid la xusaya kitaabka Qur-aan Kariimka. Markii iyaga lasoo sheego xuruufta muqadacada ee suwarka laga bilaabo, inta kale labadaas suuradood waxaan ka mid ahayn waxaa la sheegaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Taana waa ishaara la tilmaamayo Qur-aankani mucjiz inuu yahay oo wax bashar la iman karo uusan ahayn, kalaam bashar inuusan ahayn. Ilaahi wuxuu leh subxaana wa tacaala nuun, Allahu aclam bimuraadihi bidalika alxuruuf. Ilaahay baa garanaya xarafkan macnaha uu ula jeedo nuun keligiia, lianna tarkiibka taraakiibta luga alcarabiya ka mid ma aha hal xaraf oo keligii isagoo aan tarkiibsanayn wax kale macno gaar u faa'iideeya. Sida daraadteed xuruuftaas 28-ka alif ba ta tha gaar macno ooma samayso. Markii ajruubigaynu akhrisanaynay xarafka markii la tacriifinayo waa kii la dhihi jiray kelimatu dallad calaa macna fii gayriha. Xarafku markuu la xidhiisado kelimo kale oo ama ismi ah ama ficil ah ayuu macno ku tusaa, laakiin markuu keligii yahay sidaas. Marka maadaama laakiin Qur-aankii uu ku yimid oo Qur-aankii lagu bilowday macnaha uu faa'iideynayo aa culimmadu leeyihiin macnaha dhabta ah Ilaahay baa garanaya, laakiin haddana macaanida laga qaadanayo waxaa ka mid a icjaaz Qur-aanka inuu mucjiz yahay, inuu faa'iideeyo, iyo taxaddi nimankii gaalada ahaa in lagu horaysto oo la yidhaahdo xaraf xuruuftii carabiga ahayd ka mida weeyaane garta macnihii haddii yacni maaragtay kalaam bashar iyo kalaam shaaciriya uu yahay la imaada macnihi. Icjaaskaas ayaa ku jira. Allah wuxuu leeyahay nuun, Allahu aclam bimuraadihi ayaan inagu dhahayna, laakiin Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay walqalami, qalamkan ku dhaartay, iyo wamaa yasturuuna, waxa ay qorayaan. Qalam waa qalamka wax lagu qoro, ama ha ahaado kii khalaa'iqda lagu qoray, maqaadiir alkhalqi, qalamkii lox maxfuudka. Ilaahi subxaana wa tacaala xadiidkii xadiidu nabigu caleyhi inoo sheegay sal allahu alay wasalam oo uu yidhi ina awala maa khalaqa allahu alqalam, waxa Ilaahay abuuray waxaa ugu horreeyey qalamka. Markaasuu markii Ilaahay uu qalamka abuuray yaa wuxuu qalamkii ku yidhi uktub, qor wax. Kaasuu yidhi maxaan qoraa yaa Rab? Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uktub alqadara maa kaana wamaa huwa kaa'in ila alabad. Qor wixii ahaaday qadarka iyo waxa ahaan doono ilaa qiyaami saaca. Xadiidkaas Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ay soo saarayaan ayuu ku yimid. Qalinkii lox maxfuudka lagu qoro, kii malaa'igtu ay qoraysay, qalinkii ay ku qoraysay acmaasha bini aadmiga, qalinka cilmiga lagu qoro dhammaantii bini aadmigan wax ku qoro, qalin meel uu ku yimaadaba yacni waa tashriif iyo muujin la muujinayo. Mar haddii aaladii kitaabada la sheegay, qalamku waa aala lilkitaaba, waa aalada wax lagu qoro. Marka wixii uu qorayeyna oo maktuubka ahaana oo cilmigii, labadiiba marka sharaf buu yahay, aalatulkitaaba iyo shayga maktuubka ah oo cilmiga oo la qorayo, oo waa arrin ku saabsan sharafta cilmiga ayaa la muujinaya. Waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadka ugu horreeyay Qur-aanka: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Baa Ilaaha baray Insaanka sida qalamka wax loogu qoro. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka waa sharaf cilmigii iyo aaladiisii oo iswata. Aayad kale Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Marka waa cilmigii wey. Imaamu Bukhaari waa kii jaamiciisa laha markuu baabaysanayay, yacni waxaa weeyaan, fabada'a bilcilmi qabla alqowli waalcamal bih, qabla alqowli waalcamali bih. Wuxuu Ilaahay ka bilaabay cilmi. Faclam, aayadda markuu Imaam Bukhaari uu baabaysanayay, cilmigii qabla alqowl iyo walcamali bih ayaa laga horreysay. Marka waa madxi cilmiga la ammaanayo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaah subxaana wa tacaala, shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqisti, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim, waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina. Marka inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa. Marka waa ammaan Ilahay uu lehy subxaana wa tacaala. Waalqalami, qalamkii baan ku dhaartay, waa qalamkii, iyo wama ladii kii yasturuuna ay qorayaan malaa'igtu iyo bini aadmigu, oo cilmu sharci uu kow ka yahay. Malaa'igtu ay qorayaan oo acmaashii bini aadmiga ah, wixii loox maxfuudku ay ka soo guurinayaan kulli, iyo qalimkii iyo wixii ay ku qorayeen oo cilmiga yaan ku dhaartay buu Ilaah ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maa anta, Nabi Maxamedow, adigu ma tihid, bimajnuunin, mid waalan, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmada uu kuu nicmeeyey sababkeeda ma waalid. Wuxuu u nicmeeyey Ilaah waa maxa nabiga calayh isalaatu wasalaam? Waa risaaladii, waa nabinimadii, waa cilmigii. Waxaa Alla uu kuu doortay ee ayagu ay kugu eedeeyeen ee aada uula timid, yacni sababka nicmada lama aadan, yacni nin waalan ma tihid. Maa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa uu kuu nicmeeyey sababteeda, bimajnuun, mid waalan ma tihid. Ilaahay baa difaacaya nebigiisa oo ka anfinaya wax kasta oo ay ku sheegaan. Iska daa inaad waalida ay kuu nisbeeyeen, yani ood ka fog tahay, ood ka hufan tahay, iskaba daay. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajir baad leedahay. Risaaladan aad gaadhsiinayso ummadda ee aad fulinayso ajir baad ku leedahay, ajarkaasoo hayru mamnuun, mid la gooyo hayrkii, weligii kaa go-ayn ilaa qiyaami saaca. Ruuxii islaamkaa soo gala, kii islaama camalkuu qabanayo, nabigu fadliguu ku lehay calayhi isalaatu wasalaam. Walidaalika Ilaahay uu inoo sheegaya oo uu leeyahay, ila wuxuu idiin soo diray Alle rasuul naftiinna ka mida, casiizun calayhi maa canitum, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa kii nabigu lah calayhi salaatu wasalaam: ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, mu'miniinta anaa uga xaqnimo badan naftooda. Faman taraka, ninkii xoola ka taga, faliahlihi, ninkii dayaacan ka taga iyo xoolo waxba aan ka tegin iyo awlaad iyo wax ka tagana, fa ilaya wa calaya, ana awlaa bilmu'miniin. Saasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, laajran, ajarkaasoo hayru mamnuun, mid la gooyo keyrkeed. Wa inaka, adiga nabiga, lacalaa khuluqin, akhlaaq korkeed ayaad ku sugan tahay, akhlaaqdaasoo cadiim, weyn, akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Soo ma jeed? Ilaahay baa ammaanaya subxaana wa tacaala oo ku ammaanaya Akhlaaqdaas inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay. Wa ina laka la ajran gayra mamnuun wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaq aada u weyn ayaad ku sugan tahay. Yaa koobi kara marka akhlaaq Ilaahay uu ku ammaanayo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam? Markii nebiga la weydiiyey oo la yidhi maxaa u fiican dadka waxyaalaha jannada geliya, wuxuu yidhi xusnu lkhuluq, dabeeco wanaagsan. Nabigu wuxuu sal allau alay wasalam innamaa bucuthtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa layla soo diray akhlaaqdii wanaagsan ee saalixa ah in aan dhammaystiro kii ambiyadii hore ay ka tageen taa wey. Marka nabiga akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam dee wax la koobi karo ma aha, aad baana looga sheekayey. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ayaa idinku sugan dayasho liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Marka nabiga akhlaaqdiisii ma dhammayn karo, maxaa mu'alafaad ayay culimmadu ayay ka qoreen. Akhlaaqduna waa shayga keli ah ee qofka yani dayaanadiis oo dhan xukumo. Ummaduhuna waa akhlaaqdooda. Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabat. Ummaduhu akhlaaqda unbay ku jiraan. Akhlaaqda wanaagsan ummaduhu hadday ka dhumaan iyagiina waa dhumaan. Salaaxu amrika lilakhlaaqi marjicuhu faqawimi nafsa bilakhlaaqi tastaqimi. Amarkaaga wanaaggiisu wuxuu ku marjiciisu waxaa weeye akhlaaq. Ee naftaada akhlaaq fiican ku qiimee oo ku toosi, tastaqim, way toosaysaa. Saas wey. Waa kii ninkii shaacirkaa u lahaa Farasdaq iyo maaqa u ahaa bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfatx wa kownuka iyaahu calayka yasiiru. Wax la bixiyo iyo dulqaad ayuu ninka dhallinyarada ah tolkii madax ugu noqdaa. Bixin uu gacanta wax ka bixiyo iyo dulqaad uu u dulqaato. Bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfata wa kownuka iyaahu calayka yasiiru. Zaynulcaabidiin imaaqa wuxuu ammaanaya, laakiin nabigaa kowka calayhi salaatu wasalaam taabuu. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wa yubsiruuna bimacnaa basarada calima. Fasatubsiru waad ogaan, wa yubsiruuna ayaguna way ogaan, biayikum kiina almaftuun mid la fidneeye, midka fidnaysan. Iyagu waxay ku leeyahy fidna walo weeye, wiil iyo aabbihii buu yuu kala geeyey, islaan iyo ninkeed buu kala geeyey, tolkiibuu qaylo ku dhex duuray, waa nin la ibtileeyo oo fidnaysan. Kii baa Ilaahay difaacaya nabiga alay salatu wasalaam. Fasatubsiru waad arki doontaa, waad ogaan doontaa, wa yubsiruuna iyaguna waa arki doonaa, indhahay saari doonaa, biayikum kiina almaftuunu midka la fidneeyey ee fidnaysan. Ilahi subxana wa tacaala ayagaana fidnaysan. Waxay la mid tahay ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay waa ogaya subxaana wa tacaala, ayagaa iihaamkaa lagu ridayaa, laakiin nabigu inuu toosan yahay Ilaahay asagaa soo diray. Weliba markaasuu Alla la dardaarmaya oo uu leeyahay agtariyada iyo aqlabiyada habaha ku qaadan. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, ayay kaa dhuminayaan. In yatabicuuna ila danna wa inhum ilaa yakhrusuun. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Saasaa lilahi subxana wa tacaala. Falaa tudic, ha yeelin, ha ka tala qaadanin, waxba ha ku darsanin, marna ha yeelin almukadibiina kuwa beenaalayaasha ee Ilaahay iyo rasuulkii iyo diintii iyo aakharaba beeniyey. Kuwa noocaasa ee mukadibiinta ah Waxba ha ku darsan. Marna nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ku darsan maayo munaafiqiinta iyo gaalada. Innagaa laynoo jeedaa, innaga ayaa laynoo jeedaa. Yaa ayuha nabiy ittaqi illah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulka Ilaahi waa macsuum, dembiga dhan laga ilaaliyey, ma gafayo, waxyi baa ku socda. Markaasa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, Ilaahay ka baq, walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Kuwa gaalada iyo munaafiqiinta marna waxay sheegayaan ha yeeli. Ilan inay dadaal bixinayaan gaalada iyo munaafiqiintu iyo inta ay tarbiyaysteen, inay dadaal kugu bixinayaan inay xaqa kaa leexiyaan, inay mu'miniinta la dagaalamaan, inay dadka waddada ka duwaan, kama daalayaan. Marna ha yeeli. Soo ma jeed? Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: falaa tudic, ha adeeca, almukadibiina, kuwa beenaalayaasha ee Ilaahay iyo rasuulkii iyo diintii beeniyey. Kuwaa maxaa dhaqankoodu yahay? Wadduu, waxay jecel yihiin, waxay jeclaadeen, waxa ay jecel yihiin waxa weeye low tudhinu, inaad u jilicsanaatid, inaad u dabacdid, fayudhinuuna, iyaguna ay kuu soo dabcaan, meel dhexdhexaada la isugu yimaado. Waa tacaayush, tacaayush aladyaan, waxyaalahan xilligan dambe la wado oo ah siminaarada lagu qabto, hay-adaha la soo fatahay, lacagaha lagu bixinayo, dhaqaalaha lagu qaato, waa maxay? Taqaarub bayna aladyaan, diimaha in la isu soo dhoweeyo. Laa xawla walaa quwata, in diimaha la isu soo dhoweeyo. Soo ma jeed? Dad muslimiin yaa laga yaaba inay horboodayaan oy lacaga ku soo qaataan inay diimaha isu soo dhoweeyaan. Ilaahayna saasuu leeyahay subxaana wa tacaala: marna ha yeeli, marna ha yeeli gaalada iyo munaafiqiinta. Maxaa jira? Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad u soo dabacdid ood u jilicsanaatid, fayudhinuuna, iyaguna ay kuu soo dabcaan oy kuu jilicsanaadaan oo meel la isugu yimaado dhexdhexaad. Iimaan iyo gaalnimo weel ma lagu wada shubi kara? Dab iyo biyo weel ma wada qaadi kara? Waa sidaas. Wax isu soo dhow. Islaamka waa diin Ilaahay adduunka o dhan ugu talagalay. Isagaa wuxuu qabaa axkaam fara badan oo ninka aan rumaysnaynba laakiin muslimiinta la heshiiya oo heshiis muslimiintu ay galaan, in wixii aan taabanaynin muslimiinta caqiidadooda hadduu ku dhex nool yahay in la dhaqaaleeyo, xoolihiisa aan la taabanin, cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo maalkiisa aan loo gaalba ha ahaado in la tixgeliyo islaamka aqoon. Laakiin aynu meel dhexa isugu nimaadno. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Laakiin waad arkaysaa dhagahaaga, hebel waa nin qallafsan, flexible ma aha. Qof waxaa la rabaa flexible. Wadduu low tudinu fayudinu, inaad soo daacdid, iyaguna ay soo dabcaan, meel dhaxa la isugu yimaado. Haddaad yeeli weydo, magacyadaasaa lagu bixin, waa xagjir, waa asal raac. Soo ma jeeda? Haddii kalena magacyo lagugu dilo, dhiiggaaga lagu banaysto, yaaba lagugu sii bixin. Walaa tudic bu Alla leeya subxaana wa tacaala, ha yeelin kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin oo daciif oo xaqiran dulli ah, hammaazin oo ceebeyn badan, mu'miniinta ceebeeya ama xan badan, mashaa'in u socod badan, binamiimin isku dirdirnimada dadka ka fitan ku dhex tuura, mannaacin kulli waa amhilatu lmubaalaga, mannaacin oo mancin badan lilkhayri maalka oo khayrka ama khayr dhammaantiiba mancin badan, Muctadin, xadgudub badan oo dadka khalqiga Ilaahay ku xadgudba. Ahiimin, oo dembi badan, dembaab badan, aada u dembaaba. Cutullin, macangeg ah, qallafsan, aada u qallafsan oo dabeecahan kaa hayeeli. Bacda daalika, intaas oo tilmaamood kadibna, zaniimin, kolma ah. Kolmaha waxaa la yidhahdaa aala idahay ka soo baxaan baan marin, laba waxyaaladoo yaryaroo kolmo la yidhaahdo neefka ka lusha, waxa nacfilana xataa haddii la gowraco layska tuuri ee nacfi aan lahayn waa kolmo. Maxaa laga wadaa? Waa daci wey, waa sheegad qoys waxaa lagu yacni, ama waxa weye zaniimin waladu zinaa. Labada tafsiirba culimmadu waa leeyahay. Oo marka la leeyahay waa sheegadna, ninaan dhalin buu sheeganaya, waa la ogyahay, Ilaahay baa ka warramaya ogaa abuurkiisa hore, waana kolmahaasoo tolka laftiisa fitan buu kula dhex jiraa, maaha nin caadiya maaha. Waliid ibnu Muqiire iyo wixii la midaba ninka aayaddu ku socoto, kaasoo kale talada ay kugula talinayaan iyo waxa ka soo fulaya marna ha yeeli. Muxuu intaasoo tilmaamo u leeyahay? An kaana, inuu ahaaday darteed, daa maalin, mid maal qabeen ah oo maal leh, iyo wabaniina, iyo wiilal darteed ayuu tilmaamaha ugu sifaysan yahay. Yacni ninka maxaa waxaan ku xambaarahay xadgudubka iyo beenta iyo qallafsanaanta? Waxaa ku xambaarahay an kaana daa maalin wabaniin, inuu nin maalqabeena wiilal badanna le inuu yahay ayaa waxaan ku xambaaray. Dibna waa loo laqbeyn karaa oo an kaana, inuu ahaaday darteed, daa maalin iyo wabaniina, yo idaa tutlaa calayhi, markii lagu dul aqriyo aayaatuna, yuqaala, wuxuu odhanayaa asaadiirul awaliin. Xaqa waxaa u diiday marka aayaadka Qur-aanka lagu dul aqriyo inuu maalqabeen yahay, inuu wiilal badan leeyahay, in tolku madaxa ku wato darteed yaa xaqa u diidan. Marka aayadda gadaalla waa loo laqbeyn karaa oo an kaana daa maalin wa baniina inuu ahaado darteed yaa idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaadiir yuu hadalkaa u yidhi. Ninku hadalkan muxuu diinta ugu gafay? Inuu nin maalqabeenu taajiraya, wiilal badanna leh. Ama muxuu sifaadkan intaasoo sifo ninkani muxuu ugu sifoobay oo gaalnimada heerkaasa gaadhsiiyey? An kaana daa maalin wa baniin. Labada dhinacba waa loo laqbeeya. Ayib, falaa tudic, ha yeelin, almukadibiina, kuwa beeniyey xaqii ee gaalada iyo munaafiqiinta. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, in aad dabacdid, fayudhinuuna, iyaguna ay soo dabcaan. Walaa tudic, ha yeelin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii. Yacni Ibliis markuu abuna Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markii uu dhuminayey wuu u dhaartay. Wuxuu ugu dhaartay, waa beenaalaha dabeecaddiisa inuu dhaar badan yahay, si loogu rumeeyo balaayada uu faafinayo. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu u dhaartay inuu naasixu yahay, markaasuu geedkii tusay. Ha yeelin, beenaalaha dabeecaddiisay tahay inuu dhaar badan yahay oo Ilaahay ismigiisii iyo sifaadkiisii wax aan macan lahayn oo uu ku dhaarto oo beentiisa iyo wixiisa uu ku meel marsado uu ka dhigto si loo rumeeyo. Walaa tudic, ha yeelin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin, oo xaqiir oo daciif ah oo dulli ah, hammaazin, ceebayn badan ama xan badan, mu'miniinta xanta, mashaa'in, u socod badan, binamiimin, namiimnimada iyo isku dirdirista. Nabigu wuxuu sal alla alay salam: laa yadkhulu ljannata namaam ama khataab. Ninka dadka isku diray namaamka janno ma galo. Mannaacin, mancin badan, lilkhayri, khayr dhammaantii mancin badan, ama mannaacin lilkhayri, maalka Ilaahay siiyey mancin badan, muctadin, xadgudub badan, khalqiga ku xadgudba, ahiimin, oo dembi badan, dembiile ah, Cutullin qallafsan oo macangago adag. Bacda daalika, intaas oo sifo kadibna, zaniimin, yacni kolmo ah oo aan nacfi lahayn, ama sheegad ah oo nin aan dhalin uu i dhalay yidhaahdo, ama waladu zinaa, intaba taas ku mid. Saasaa Ilaahay kaga warbixinaya subxaanahu wa tacaala, lianna gaaladu Ilaahay Qur-aankiisa subxana wa tacala in badan noogu sheegay, xataa walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Yacni haddii aanan ku sugi lahayn, waxaad u dhowaatay inaad xoogaa u dabacdo si bal ay u soo islaamaan, waxba ha u dabcin. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, idan la adaqnaaka dacfa alxayaati wa dacfa almamaati uma laa tajidu laka calayna nasiir. Soo ma jeed? Adi waxaa lagu amray halka aan ku soco, saasaa lale subxaana wa tacaala. An kaana inuu ahaado darteed daa maalin, mid xoolo leh, maalqabeena, iyo wabaniina, iyo wiilal ayuu sidaa u yeelayaa. Ama inuu ahaaday nin maalqabeen oo wiilal badanna leh. Idaa tutla caleyhi, markii lagu aqriyo, aayaatuna, markii aayaadka lagu dul aqriyo, qaala wuxuu odhanaya asaatiiru alawaliin, waa dadkii hore beenahoodii wey. Asaatiiru lawaliina, waxyaala hore oo qisas oo lasoo guuriyey aan waxba ka jirin weeye ayuu odhanaya. Qur-aankii ayuu sidaa yacni u qaabilayaa oo saasuu ku leeyahay. Ayib, Ilaahay muxuu yihi marka subxaana wa tacaala? Ninkii qur-aanka sidaa ula dhaqmay maxaa lagu abaalmariyey? Sanasimuhu. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ti aan ku soo marnay suuratu Mudathir, darnii Waliid bnu Mugiira waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiidan uma yadmaca naziid kalaa inahu kaana liaayaatina caniidan saurhiquhu sacuuda. Marka xoolaha iyo wiilasha badan labaduba cawaamisha haddaan Ilaahay looga baqin dadku naarta ku galaan ayay ka mid yihiin ee lagu kibro. Waa in Ilaahay looga baqaa. Ilaahay wuxuu lehy subxana wa taala, ninkii saas ahaa ee laga soo sheekeeyey, Waliid ibnu Mugiira iyo kuwa la midka ah ilaa qiyaami saaca, Ilaahay wuxuu leeyahy sanasimuhu, waxaan ka suntaynaa, sanasimuhu, waxaan ka suntaynaa oon ka calaamadaynaynaa cala alkhurtuumi, sanka korkiisa, calaamad ilaa qiyaamada lagu garto gaalkiisaa ahaa inuu yahay yaa sanka korkiisa yaa laga calaamaday. Khurtuumka ala waxaa la yidhahdaa gacanka maroodigii, doofaarka faantiisii yaa la yidhaahdaa. Nin san dheer oo aada u qurux badan buu ahaa. Calaamad waxaa la saarayaa qiyaamada lagu garto, sida muuminiintuba calaamado lagu garto qiyaamada ay la imanayaan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, dalika mathalun fi tawraati walinjiil. Yani waa calaamad muuminiinta dhalaalkooda. Ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama guran muxajiliin min athari alwuduu. Sidaas muuminiintu calaamadaha u leeyihiin, yaa isagana calaamad wejiga laga saaraya dullinimo ah oo foolxumo ah oo lagu garto adduunka iyo aakhiraba inuu kii dulliga ahaya. Sanasimuhu, waxaan ka calaamadaynaynaa oon ka suntaynaa alal khurtuumi, sanka iyo wejiga, ayaan sanka korkiisa oo wejigii loola wado ayaan ka calaamadaynayna. Taas wey waa calaamad dullinimoa oo adduunkana aan ka hadhaynin, oo waka aan akhriyayno ilaa qiyaami saacana saasaa loo akrin. Qiyaamadana calaamadii baa lagu garan oo uu la imanayaa inuu kii gaalkaa xumhayo. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati Id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa annaga eebbaa balownaahum, kuwan reer Maka ah waan imtixaanay. Maxaa lagu imtixaanay? Rasuul baa loo soo diray, ayaga ka dhashay oy garanayaan. Waa nicmo weyn oo bini aadam loo nicmeeyo, tii ugu weyneyd ayaa loogu nicmay. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat ayuu Alla subxana wa tacaala, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Ila nicmada in lagu ibtileeya ruuxa laga yaaba. Qad yancamu Allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali Allahu bibacdi alqowmi binnacam. Qofka in lagu ibtileeyo nicmo ayaa suuragal, imtixaan lagaga dhigo. Markaasuu markii ay ka dhagaadayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu habaaray Quraysh oo wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, Allahuma ajcal calayhim siniinan ka siniina Yuusufa. Abaartii xilligii Nebi Yuusuf dhacday, reer Masar ku dhacday, mid la mida Ilaah ku sallid. Hadday nicmadan diideen oo garan waayeen, korka ka saar. Markaasaa Ilaahay abaaro isku sitaa ilaa heer waxay gaadheen ay maqaarka dubtaan oo cunaan, oo samadii markay eegaanba oo roob iyo wax fiirfiiriya ay is yidhaahdaan, waxaan qiiqaynayna arkayn. Tiibaa marka sida hadduu ruuxu nicmada markuu haysto isgaran waayo oo ku shukrin waayo, waa inuu ogaadaa inuu mubtala yahay, imtixaaman yahay. Hadduu arko ruuxu isagoo weligiiba iska caafimaadsan, hal habeena in laga qabanin, waa inaad ogaataa in lagu imtixaanay, caafimaadka lagugu imtixaanay. Soo ma jeedi? Carruurta lagugu imtixaanay, maalka lagugu imtixaanay, waxaad haysato waa imtixaan. Haddaadan iska jirin oodan ogaanin waxaan imtixaaninaya. Innaa annaga eebbaa balownaahum, waanu imtixaanay ree Maka, kamaa sidii balownaa aanu imtixaanay asxaaba aljannati, beerta saxaabtii lahayd, dadkii beertaas ee Ilahay inooga sheekeynay, lanna Suuratu Kaafin waa lagaga sheekay: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarcan kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a fafajarnaa khilaalahumaa anhaar kaana lahu hamar. Yacni markii dambe intuu beertiisii dhex galay ninkii beertaa asandadaa la siiyey oo midhihii wax walba ka baxeen, yaa wuxuu yihi: maa adunnu an tabiida haadihi abada, inay baaba'ayso beertani marna u malayn maayo. Haddii fardana xataa hadday iga baaba'dana oo Ilaahay la ii celiyo oon Ilaahay u tagana, la utayanna khayra minha munqalab, mid ka fiican baa laysiin. Adduunkiiba haddii laysiiye tan, ma waxaad u malay in wax ka xun la iigu bedeli markaan qiyaamo tago? Tanu miisaan ka dhigaya. Waxaad aragteen baa marka ku dhaxay. Marka Allah wuxuu leey subxana wa tacaala, ree Maka iyo Quraysh waan imtixaanay, kamaa balownaa saan u imtixaanay asxaaba aljanna, beertii saxaabteedii. Nin baa beer weyn lahaa, nin muslim u ahaa. Wixii beerta ka soo baxay waxaana iyadu ku celin jiray, waxaana carruurta u dhigan jiray, waxaana wuu sadaqaysan jiray. Ninkii baa dhintay. Raggii dhaxlay ee soo hadhay yaa waxay yidhaahdeen: odaygiisu Ilaahay ma dilno, inama dhaafinaa, siduu yeeli jiray yeennaan yeeli, xoolahan aan ceshano, xoolahan yana gacanteenna ka bixi. Markay beertii go'day, xilligii la goyn jiray la gaadhay, yay shir qabteen. Soo beerta xilligii la goyn jiray ma joogno, bes waa inaan kallahnaa inagoon cidna u sheegin, miskiinna ina ogaanin, habeennimo aan goosanno. Waagu markuu baryaba meeshii oo lagu kala tegey, dadkii saabka watay ee sabuulka soo doontay iyo kuwii sadaqaadka kale soo doontay iyo kuwii qaraabanimadka inoo soo doonay, meeshii oon ku kala tagnay waa inay yimaadaan. Go'aankaasa habeenkii la gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan siiyeyna go'aankooda wuu arkaa waana ogyahay. Isla habeennimadiiba markii Go'aankaa lagu kala seexday, Ilaahay haamaday uu keenay, cadaab buu ka soo dejiyey samada, cadaab wareegaya, duufaan unbaa habeenkii yaa beertii qabsatay, gelgelin bay ka dhigtay eber. Waagu markay baryeen oo ballankii lagu socday, markii beertii meeshii loo tegayba meel bannaan, xataa beer baa ka baxay weliga aadan dhahayn. Markaasay isweydiiyeen oo dheheen, war dariiqii miyaan ka soo dhunnay beerta geli jira? Dib baa la isugu noqday. Markaasay xaqiiqsadeen, war kama aynaan dhumine, waa layna ciqaabay. Beertu meeshan unbay ku taallay bannaanka, laakiin Ilaahay baa inagu ciqaabay hadalkeennii. Ninkii ugu khiyaarsanaa baa marka yidhi, marka intuu baraarugay, soo idinma dhihin war Ilaahay ka baqa? Markay go'aanka gaadhayeenna ma ayna soo reebin oo mayna dhihin beerta aan goosanno, laakiin xuquuqda laynagu leeyahay aan meel iska dhigno, oo mayna soo istitnoonin. Istitno kalena ma ayna gelinoo ma ayna dhihin aroortii waan kalahaynaa, waan goosanaynaa insha Allahu tacaalana mayna dhihin. Ninka ugu khiyaarsanaa bay soo samaana idin. Markaasay Ilaahay u toobad keeneen oy noqdeen oo Ilaahay ku xalacaleen oy toobad keeneen. Saasana looga sheekeynay ree Maka sidii oo kale ku dhacay. Marka ilaa nabiga intay u tageen calayhi salaatu wasalaam ay dhaheen, billaahi waraxim, war Ilaahay iyo raximkaan kugu dhaarnaynaayo, Ilaahay noo bari inna la badbaadiyo la halaagsan. Markaasuu Ilaahay u baryo, xoogaa rooblis. Ina annaga eebbaa balownaahum, waan imtixaanay reer Maka, kamaa sidii balownaa aanu imtixaanay asxaaba aljanna, beerta saxaabteeda, id waqti xiina, id waa daraf bimacnaa xiin, xiina waqtigii aanu imtixaanay, aqsamuu ay dhaarteen, layasrimunnaha, allaamu wataatu lilqasam, wallahi maxay dhaheen? Yasrimunnaha, in ay haa oo beerta in ay goosanayaan oo ay goosanayaan oo ay goosanayaan, musbixiina xaalo ay fi sabaax, waagu markuu beri ay yihiin, markii ay waabariistaan inay beertooda goostaan ay ku dhaarteen. Walaa walxaal laa yastahnuuna, ayna soo reebanin, walxaal laa yastahnuuna, istinaa ayna samaynin, ama laa yastahnuuna ayna soo reebin xaqii lagu lahaa, haba goostaane, laa yastahnuuna xuquuqa almasaakiin ayna soo reebin, ama walaa yastahnuuna ayna dhihin insha Allah, ayna dhihin dhaartooda. Fataaf waxaa wareegay calayhaa, beerta korkeedii waxaa ku soo wareegay daa'ifun, mid wareegaya, mid xag alle ka yimid oo wareegayo cadaaba ayaa ku habsaday, oo min rabbika, rabbigaa ka yimid, walxaal hum ayaguna naa'imuuna ay jiifaan, ayagoo iska jiifa ayaa beertii cadaab ku habsaday. Afa aamina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun? Maji Ilaah saasuu leeyahy. War magaalo dadkeed ma aamin bay ka noqdeen inuu cadaabkanagu ku dego ayagoo jiifa? Aw aamina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun? Ama ayagoo iskaba ciyaaraya barqinkii cadaabku ma aamin bay ka yihiin? Afa aamina aladiina makaruu sayi'aat an yaksifa allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun aw ya'khudahum fii taqallubihim famaa hum bimucjiziin aw ya'khudahum calaa takhawufin faina rabbaka laquuf. Si kasta oo yihiin Ilahay kama fakan kara. Miyay aamin ka noqdeen? Walaa yaamanu makra Allah ila alqowm alkhasiruun. Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo ilaa qolo khasaartay mooyaane. Alla subxana wa taala. Walaa yastafadaafa calayha, beertii waxaa ku dul wareegay calayhaa korkeeda daa'ifun, mid wareegayo cadaaba min rabbika ka yimid, walxaal hum ayaguna naa'imuuna ay jiifaan. Fa asbaxad waxay ahaatay beertii kasariimi, mid la goostay oo kale, ama kasariimi kaleyli alaswad, habeen madow oo mugdi ah oo kale, wax la arko, wax meesha laga arkay aan jirin, ama kasariim kalmasruumi, mid la goos bal la goostay oo kale, finisha ayay noqotay.
Fanaadow, markaasay isu dhadhawaaqeen. Ila waa la kacaya, ushaa la isku taabtay. Fanaadow, markaasay isu dhadhawaaqeen, musbixiina xaale ay yihiin, fi sabaax, aroortii ayay isu dhadhawaaqeen. Maxay isugu dhawaaqeen? Hadalkooda waa maxay? An iqduu, ey iqduu, kalaha, idhabuu, kalaha ayay yidhaahdeen, calaa xartikum, beertiinna kusoo kalaha, in kuntum haddaad ahaateen saarimiina, kuwa goosanaya. Sumaynaa iska weyn in la goosto beerta, soo kalaha. Fantalaquu, markaasay tageen, walxaal hum ayaguna yatakhaafatuuna, ay isku qarsanaya, hadalka hoos loo dhigayo, la xamxamlaynayo, ninba ninka kale usha ku taabanayo, soo kaxa laleeyahay. Yatakhaafatuun, ayagoo hadalka isku qarsanayo, isku siraysanayo. Oo maxay leeyihiin markay hadalka qarsanayeen? Maxaa hadalka loo qarinaya? Cillada ay isugu hoos ugu dhiganayaan waa maxay? Anlaa yadkhulannahaa, anlaa yadkhulanna, inuusan soo gelin oo soo gelin, haa beerta, alyawma maanta, calaykum korkiinna, miskiinu, miskiin inuusan miskiinba inoo iman darteed iyo hadalka loo qarsanayo. Yacni uusan go-aankaasa la qaata, miskiin yuusan noo soo gelin. Waqadow, wayna ka leheen, qaadiriina xaal ay kuwii awoodayiin, calaa xardin, calaa mancin, manco ay khayrka manciyaan, wax kale iyagoon awoodin, go-aankii inay wax diidaan ahaa keli ah ayay ka leheen. Maxay awoodaan oo keliya? Calaa xardin, calaa mancin, inay khayrkii manciyaan bes ayay awood u leeyihiin. Intaasay ku go'aansadeen, laakiin waxa ka horreeya ma oga. Waqadow, way ka leheen, qaadiriina xaalayihiin kuwii kala, calaa xardin, mancin ay khayrkii manciyaan iyo wixii lagu lahaa. Meeshii baa la tegey. Falamaa goorti ra'awhaa, haa oo beertii a meeshay ku ooli jirtay markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa innagu ladaalluuna, kuwii dhunsan baa nahay oo dariiqii laga dhumiyey. War dariiqii baan garmaray, waddadii ma ahayn beertii, halkan ma ahayn waddadii beertu geli jirtay, yaan ka soo dhumnay. Bal markaasay xaqiiqsadeen arrintu waddo laga dhumo inaysan ahayn. Bal iska wadaa inaan dhunnay, naxnu inagu maxruumuun, kuwo la hoojiyey baa laga xirmaaniyey beertii iyo khayraadkii, kuwa laga hoojiyey baynu waynu ka waa laynaga hoojiyeyoo waa laynaga madoobeeyey, beertii cadaab baa ku degay. Qaala markaa wuxuu yidhi awsaduhum acdaluhum, kii ugu ikhyaarsanaa, wa akhyaruhum wa afdaluhum, kii ugu fiicnaa ayaa wuxuu yidhi: alam aqul, miyaana idin dhihin, lakum idinka miyaana idinku odhan, lowlaa tusabbixuuna Allah, war Ilaahay nasaha oo Alla ka baqa oo Alla u tasbiixsada oo subxaana Allah dhaha oo Ilaahay ka cabsada, miyaana hadda ka odhan markaad go-aanka gaadhayseen, lowlaa tusabbixuuna Allah, halaa tusabbixuuna Allah, maad Ilaahay huftaan oo xumaan ka dheeraysaan oo u tasbiixsataan, soo sidaa idin maana dhihin? Qaaluu, markaasay hadda waxay yidhahdeen: subxaana rabbina, Ilaahay baa nasahan, waa toobad keenay. Laa rujuuc waxaa weeyaan toobadda in qofku noqdo markuu meesha laga raacay ogaado. Soomaalidu waxay tidhahdaa: doqoni qufacday meel laga raacayna mataqaana. Qofku markii la imtixaano, yani Ilaahay hadduu ku waafajiyo inaad ogaato meesha laga raacay oo dib u noqoto. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigan ayaa nasahan oo xumaan ka hufan, innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn markaan go-aanka gaadhayno daalimiina, kuwa daalimiin, kuwa daalimiin ah oo Ilaahay dulmiyey oo xaqiina lagu lahaa dulmiyey oo muslimiintii iyo masaakiintii dulmiyey ayaanu ahayn. Fa aqbala, markaasuu ku jeedsaday oo qaabilay, bacduhum barhkood, calaa bacdin, barhka kale, yatalaawamuuna, xaalo ayiin kuwa isxanaananaya. Canaan baa adaa ii laha iyo adaa ii laha, adaa soo jeeday go-aanka iyo adaa ila qaatay iyo waad ii jixinaysa iyo madaxaad ii ruxaysa, iyagii baa canaan isula qaatay. Yatalaawamuuna, xaalo ay yihiin kuwii isxanaananaya. Qaaluu, markaase waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, Annaga hoogganagii shallaytadannada, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn markaanu go'aankaa qaadanayno daaqiin, niman qooqay baanu ahayn, daaqiin xad gudbay, niman tuqaad ah oo Ilaahay xaddiisii gudbay oo qooqay oo kibray ayaanu ahayn xilliga ayada. Casaa rabbuna, Rabbigana wuxuu xaqiiqo ku yahay, mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo, inuuna bedel siiyo, khayran wax ka fiican, minhaa beerti, oo ama aakhire wax ka fiican la siiyo, ama hadda haddaanu toobadkeennoon sabirnay Ilaahay baa adduunka tu ka fiican inuuna siiyo yuu Rabbigana xaqiiqo ku yahay. Casaa rabbuna, Rabbigana wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yubdilanaa ama an yubadilanaa, labada qiraba, inuuna bedel siiyo oo noogu bedelo khayran mid ka fiican minhaa beerti. Maxaa yeelay oonu khayrkaa u rajaynayna, innaa annaga ilaa rabbigan, Rabbigana xaggiisa yaa raagibuun, kuwii jirinayana. Ilaahay baan xaggiisa jirinaynaa oon khayr ka sugaynaa oo aanu ka baqayno. Allah muxuu subxaana wa tacaala, kadalika alcadaab, sidaa nimanka beertoodii cadaab uu ugu degay oo loo baabi'iyey ayaa markii aanu qolo la doonno ciqaabkanaga, kadaalika sida beertii asxaabuljannaha ku dhacay iyo saanu ula mucaamilay unbu alcadaabu cadaabka ahaaday adduunka, fi dunyaa, adduunka markaan rabo inaan wa cadaabno saasaan u baabinaa. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabka jiraan, akbaru ka weyn, min alcadaabi addunya, adduunyada cadaabka jira ka aakhira ka daran. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa garanaya oo og, kaasaa ka daran. Saasaa lale subxaana wa tacaala. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa unbuu u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaati naciim, waxyaalaha la isugu nicmeeyo jannooyinkeeda ayay leeyihiin, nagaadiga jannadiisa ayay leeyihiin. Jannaati naciim, nicmooyinka jannadooda ayay leeyihiin oo u sugnaaday kuwa Alla ka baqa, Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Sidaa maxaa loo yeelay oo kuwii gaaladana laynoogu sheegay sida loo helay, kuwa mu'miniintaana jannooyinka ay u yahay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay afa najcalu, yani cadaaladda Ilaahay baa keenaysa, afa najcalu, miyaan yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta miyaan kala mid dhigaynaa, kalmujrimiina, kuwa mujrimiinta dembiyada waaweyn gala? Gaal iyo muslim miyaan isku mid ka dhigaynaa? Isku mid laga dhigi maayo. Ninkii wixii aan ugu talagalay yeelay ee waddadanadii qaaday ee wixii looga baahnaa oo dhan rumeeyey, miyaan intaaba mid diiday aakhire markii la tago miyaan simaynaa? Afa najcalu, ma yeelaynaa, almuslimiin kalmujrimiina, miyaan kala mid dhigayna? Ilaahay muxuu le subxaana wa tacaala, maa lakum, war maxaa idinku dhax, see Alla idiin gala, kayfa taxkumuuna, seed wax u xukumaysaan, saad wax u xukumaysaan iyo xukunkiinu seebuu yahay inaan muslim iyo gaal isku mid laga dhigayo, oo uu ninka yidhaahdo walain rudidtu ilaa rabbii la ajidanna minha khayran aan minha munqalaban, haddii ilaah xaggiisa la ii geeyana tan maanta adduunka aan ku haysto meel ka fiican inbaa la ii geyn. Kayfa taxkumuun, seed wax u xukumaysaa, xukunkiinu seewa? Am lakum, ma wax iska badaa taas xukunkiinaase, am lakum, bal lakum, ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab oo fiihi dhexdiisa kitaabka tadrusuuna aad ka akhrinaysaan, inna lakum in aada leedihiin, fiihi kitaabkaa dhexdiisa, lama takhayaruuna, waxaad doorataan. Ma kitaab baad haysaan Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ay ku qorantood akhrideen, si alla saad doontaan in laydin yeelayo oo aada helaysaan? Ma kitaabkaas haysataan? Am lakum, ma waxaa idiin ahaaday, aymaanun, dhaaro, calaynaa, korkanaga idinku ahaaday, dhaarahaasoo baaliqatun, adag ama xeel dheer, oo ilaa qiyaamo soco, ilaa yowmi alqiyaamati, yacni oo aan lagana baxaynin. Inna lakum, inaad leedihiin oo idiin sugnaaday, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan ood naftiin u doorateen. Ma kitaab saa ku qoran tahay baad haysataan? Ilaahi wuxuu subxaana wa tacaala, nabiga waxaa lagu leeyay salhum, waxaad weydiisaa, ayuhum, kooda, Bidaalika arrintaa waxa ayagu iska meel dhigteen oo iska qoondaysteen zaciiman wakiilka ka ah. Bal midka zaciimka iyo odayga uga ah inay waxa heli doonaan waa kee? Bal weydii, waa kuma ninka wakiilka idinka ah ee waxaa idin hananaya? Am lahuma waxay leeyihiin shurakaa'u, kuwo kula wadaagsada, kuwo kula mid ah waxaan ay sheegteen, ma kuwo idinla kula mid ah caqligaas? Falyatuu ha keeneen bishurakaa'ihim, kuwii shurakadooda ahaa ee waxaan ay aaminsanaayeen la aaminsanaa, ee ay colka wada ahaayeen, ee ay jeelka wada ahaayeen, ee waxaan iskula jireen, in kaanuu saadiqiin. Ama ma waxay leeyihiin, am lahum ma waxaa u ahaaday shurakaa'u, kuwo shuraka ah oo Ilaahay wax la wadaagsada oo waxaan wakiil uga ah oo soo lugeeyey oo yidhi qiyaamada markaan tagno annaga faraqa nagu duubo, annagaa ku badbaadinaynaa. Falyatuu bishurakaa'ihim, kuwii shurakadooda ahaa ee Ilaahay ugu shariig yeeli jireen, ee Ilaahay wax la wadaajin jireen, ee ay isku hallaynayeen, ee Ilaahay yacni shirkiga iyo bidcada iyo balaayooyinka Ilaahay sokadiisa kuwii ay ku tacalluqsanaayeen ee ay cuskanayeen, bal maanta ha keeneen inay cadaabkan Ilaahay wax uga qabtaan hadday run sheegayaan. Saa la leeyahay. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sidee baa taxkumuun, yacni aada u xukumaysaan? Waxaad xukumaysaan muxuu yahay? Waxaad seed wax u xukumanaysaan? Am lakuma waxaa idiin ahaaday ood haysataan kitaabun, kitaabkoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrinaysaan. Inna lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruuna, waxa aad dooranaysaan oo idinku lianfusikum, naftiinna aad u doorateen. Am lakuma waxaad haysataan oo idiin sugnaaday aymaanu dhaaro calaynaa korkanaga, ma dhaar iyo ballan baanu idiin qaadnay, baaliqatun adag oo xeel dheer oo aan la burinayn ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Inna lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna, waxaad idinku xukumateen, waxaad iska xukumateen oo iska qoontaysateen kitaabay ku qoran tahay miyaa jira? Salhum, bal weydii, ayuhum kooda bidaalika arrinkaas zaciimun, yacni odayga iyo duqa uga ama wakiilka uga. Am lahum waxay leeyihiin shurakaau, shurako kale oo Ilaahay wax la maamulaysa. Falyatuu, hadday jirto, falyatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim, shurakada wax u tari karta iyo kuwii Ilaahay sokadiisa ay ku tacalluqayeen ha keeneen in kaanuu saadiqiin. Ama kuwa waxaan idinla wadaagsada maa jira? Ilan waa la wada moogtahay, waa la wada xidhiidhin keena layadaru sheegaysa. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wadkur xus nabiga yooma maalin yukshafu la faydi can saaqin, shiddo la fayday, can saaq arrin adag la faydayo. Xadiid Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu imaam Albukhaari fi kitaab tafsiir suurat alqalam, imaam Muslimna fi kitaab iimaan uu ku keenayo, yaa wuxuu leeyahay yugsha saaqa asagoo la fasirayo, yaa wuxuu leeyahay nabigaan maqlay asagoo leh sala allahu alay salam: yakshifu rabbuna, Rabbigeen ayaa faydaya, can saaqihi ayuu faydaya, saaqiisuu faydaya. Dee saaq af Soomaali dhudhun baa la yidhaahdaa, laakiin waa sifo ee uu Ilaahay uu leeyahay naan garanayn sayta, waa mid isaga cunta. Mar haddaada daatada aqoonin, sifadana daataday ka laasimtaa. Marka alkalaamu maxaa la yidhaha fi sifaati kaalkalaami fi daati. Mar Ilaahay daatadiisiiba haddaynaan arkaynin oo aynaan garanayn, sifaatkiisuna waa in la sallimo un. Marka can saaqihi ayuu faydaya, fayasjudu lahu, markuu lifasli qadaa lagu soo dego, markaasaa waxaa u sujuudaya kullu mu'min wa mu'minatin, ruux mu'mina, nin mu'mina iyo gabadh mu'minada kulligood ayaa sujuud la dhacaya. Wa yabqaa waxaa meesha ku hadhaya oon sujuudi karaynin man kaana yasjudu fi dunya, ninkii adduunyada sujuudi jiray riyaa'an, istustus, wa sumcatan iyo ha lagu maqlo, qofkii u tukan jiray ayaa soo haray.
Fayadhabu, markaasuu wuxuu isku day oo ku tagayaa, liyasjuda, inuu sujuudo oo dadka raaco. Fayacuudu dahruhu dabaqan waaxida, markaasaa dhabarkiisii bir buu noqon, ma sujuudi karo dhabarkiisii. Ilaan ma uuna layliyin adduunka markuu joogo inuu sujuudo, dhabarkii ma uuna barin, ama wuxuu ku sujuudi jiray mid iskaga dayoo riyo iyo sumcaa, amaba maba tukan jiro, dhabarkiisii baa bir noqon, ma sujuudi karo. Dadkii Ilaahay rumaysnaana sujuud bay la dhaceen. Markaasaa waxaa Alla u leeyahay subxaana wa tacaala: wadkur, xus, yooma, maalin, yukshafu, la faydi. Taa waa tafsiir. Tafsiir kaleo salafka qaarki ee salafu saalix qaarkood mareen waxaa weeye, saaqa waxaa laga wadaa dhibaatada maalinkaa joogta. Dhib baa imana, dhib baa la faydaya, dhib baa yacni soo degaya, oo ruuxu markii uu dhibaataysan yahay si uu u baxsado, dhibka uga baxsado, yuu marada kor u qaataa, markaasaa dhudhumihiisa la arkaya iyo saaqiisa. Haweenkii muxajibaadka ahaa ee wejigoodii iyo jirkooda midna aan la arkaynin, maalinkaa shiddada taagan darteed yaa dhudhumadeedii iyo saaqeedii ayaa la arkaya. Soo ma jeedi? Waxaa kaloo la yidhaahdaa wadacat ilxarbu saaqayha, dagaalkiibaa wuxuu dhigay labadiisii dhudhun, oo laga wado shiddada iyo karbada, kurbada iyo balaayada maalinkaa joogta. Saaq baa la faydaya, shiddaa la faydaya. Taana salafka qaar ayaa maraya. Marka labada tafsiir iyo aayaddu leedahay. Yukshafu, la faydaya, can saaqin, saaq la faydaya, wayudcawna, looguna yeedhayo, ila sujuudi, inay sujuudaan, kaale Ilaahay u sujuudaa la dhihi. Falaa yastadiicuuna, ma awoodi karaan, kari maayaan. Adduunkiiba mayna u sujuudina, qiyaamadana kuma sujuudi karaan. Khaashicatan, xaalay tahay tii dullaysan, absaaruhum, araggoodu dullinima ka muuqato. Tarhaquhum, waxaa daboolaya, dillatun, dullinimaana daboolaysa oo ka kor noqonaysa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira. Suuraddii kale, Suuratu Cabasa, yani waxaa daboolaya dullinimo. Ulaa'ika hum alkafaratu alfajar. Walxaal ayayna sujuudi karaynin hadda, faqad kaanuu, walxaal qad kaanuu, ay ahaayeen, yudcawna, kuwii loogu yeedho, ila sujuudi, sujuud iyo salaad kuwii loogu yeedho, walxaal hum ayaguna saalimuuna, kuwii nabad qaba ay ahaayeen. Iyagoo nabad qaba oon balaayo qabin oo nabad gashan yaa la odhan jiray: warkaale Ilaahay u tukada, haya cala asalaa, haya cala alfalaax, markaasayna iman jira. Maanta marka ma sujuudi karaan. Ilahay baa muxuu yidhi marka subxana wa taala: fadarnii, idhaaf Nabi Maxamed, iga tag, ha igala hadlan. Fadarnii, aniga Allah idaa, iyo waman, ruuxa isu kaana daa, yukadibu, beeninaya, bi haadaa kan alxadiid ee Qur'aanka. Aniga ninka Qur'aanka beeninaya labadanada isu daa. Darnii waman khalaqtu waxiidan, tii oo kale. Ilahi muxuu subxaana wa tacaala: sanastadrijuhum, waxaan u dhadhaweynaynaa. Istidraajka qofku god uu ku dhaxayo in uu ku sii, in xoogaa lagu siqiyo oo lagu yar qalaanqadiyo oo tartiib marka dambe uu ku dhaco. Sanastadrijuhum, waxaan usii dhadhaweynaynaa cadaabka, ila alcadaab baan usii dhadhaweynaynaa. Min xaytu, meel yaanu usii dhadhaweynaynaa, laa yaclamuuna, ayna ogeyn. Cadaab bay ku socdaan, iyaguna ma oga. Sababtu waxaa weeye maalka iyo xoolahan iyo adduunkan iyo madaxnimadan iyo caruurahan iyo garoofooyinkan iyo ninkii markii uu sii gaaloobaba loo sii barwaaqaynayo, cadaabkaan usii dhadhaweynayn, dhaaf ha sii daaqeen ilaa marka dambe ay hantaqaa ka dhacaan. Gebigaa ay ku sii socdaan yaan rabnaa inay ka dhacaan. Ma aha jacayl xag Ilaahay laga jecel, soo ma jeed? Sanastadrijuhum, waan sasabaynaa, waan u seeta dheeraynaynaa, waan u seeta dheerayn, waan u sii dhadhaweynaynaa, way sii siqahayaan. Saasaa Lele subxaana wa tacaala.
Min xaysu meel laa yaclamuuna aynan ogeyn. Wa umlii, waan u sugi, waan u kaadin, lahum ayaga waan u kaadinayaa. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa, waan u sugayaa. Maxaa yeelay inna kaydii, aniga qabashadaydu ama hagarsigaygu, matiin, mid adag wey. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflis. Ilaahay ninka daalimka waa u kaadiyaa, sii barwaaqoobayaa, waxan buu isku sii iloobayaa, caafimaadka iyo xoolaha iyo darajadan iyo adduunkan iyo barwaaqadan iyo lacagahan waa istidraaj. Wa umlii lahum, waan u sugayaa, waan u kaadinayaa. Maxaa yeelay ina kaydii, aniga hagarsigayga iyo kaydkaygu iyo xeeladaydu, matiinu, tii adag wey, aan u xeeladaysna. Am tas'aluhum, nabiga calayhi salaatu wasalaam khitaabkii lagu wajahay, nimanku maxay saa ugu fogaadeen oo xaqa uga carareen? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ayaga, ma waxaad weydiisay ajran, ujuuro miyaad weydiisatay, oo fahum ayagu min maqramin, magdhawid xaggeed, mudqaluuna, kuwii lagu cusleeye? Ma risaaladii iyo diinkaad gaadhsiinaysay miyaad ajir weydiisatay in wax lagu siiyo xoolo, oo markaa magdhow ay kuu magdhowaan wixii aad weydiisay darteed mayaa ku cuslaatay oo nimanku xaggaasaa culays ka haystaa, waxay kuu raaci layihiin? Ilaahay waa ogyahay inaysan jirin, laakiin ayaga xujada lagu oogaya. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisay aad weydiinaysaa ajran, ujuuro, oo fahum ayagu min maqramin, dayn iyo magdhabid xaggeed, mudqaluuna, kuwii la cusleeyaa yihiin? Am cindahum, ma waxaa agtooda ah alghaybu, mise qaybka Ilaahay ayay og yihiin, fahum ayagu yaktubuuna, qeybka ay qorayaan? Mise waxaa Ilaahay ku maqan xaggiisa ee qeybka yay wax ka og yihiin? Waxay waxaan u samaynayaan ma qeybka Allay og yihiin oo ay qoranayaanba ay soo qorayaan? Saas Alle subxaana wa tacaala. Mar hadday xaalad sidaa tahay ona qeybna ogeyn, fasbir, nabiga sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir, xukunka kowniga iyo midka sharciga iyo midka jazaa'iga, xukunka Alle ku sabir. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, kalluunkii iyo malaygii saaxiibkii oo kale. Nabiyullaahi Yuunus, ninkii xuudku liqay, markuu ummaddiisu u tegay oo uu dacwadii Alla u sheegay oo durbe la qaadan waayey, yuu ka xartay. Markaasuu badda tegay. Qolo safaroo markab wadata ayuu yidhi, "Iqaada." "Ku qaadi mayna." Nin baa gartay oo yidhi, "Waana aqaanay, hala qaado." Markii badda bartankeeda la joogo, yaa markabkii uu ceeriyey, uu dheeliyey. Markaasaa waxay noqotay in xamuulka saaran, dadka saaran, in dad laga tuuro markabka. Qorituurkii Nabiyullaahi Yuunus buu ku dhaxay in asagii badda lagu tuuro. Tuuriddii badda la tuuray, xuud iyo kalluun Alla u diyaariyey, nimiri Alla u diyaariyey, yuu afka uga galay. Bahal buu afka uga galay. Calooshii xuudku ku jira, badda bartankeeduu joogaa, waa mugdi, intaas oo dulumaad dhexdooda ku jira. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Halkaa markuu ka dhawaaqay oo uu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanak, markuu yidhi, iyo malaa'igtii ee waxay yihiin, yaa Rab, sawd baan maqalaa aan garanayno, Cabdi saalixa sawdkii yaan maqlaynaa. Waxaan ku garanaynaa camalkiisaa maalin walba la rafcin jiray, samaawaadka riboodka la keeni jiray. Ninkaas xaggee ku sugan yahay? Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkaygii Yuunus ibnu Mata ahaa ayaa intuu shaqadii loo diray ka soo xaadhooday oo badda galay, waa xuud baa liqay, laakiin waan badbaadinaynaa.
Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Ilaa camalka hore waad u bax, waad ku tawasulaysaa camalka saalixa, camalkaaga saalix. Markaad khatar dareento, camalka saalixa ah eed Ilaahay ugu rajo badan tahay, is dareensan tahay camalka noocaas Ilaahay inuu ka aqbalay, Ilaah anigii waagi waxaas camalka asagaa qabtay, Ilaah haddaan dartaa u qabtay, Ilaah waxaan iga bixi. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcath, fanabadnaahu bilcaraa walmadmuum fajtabaahu yani taala. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, kalluunka saaxiibkii oo kale, id waqti naadaa u dhawaaqay, walxaal huwa asaguna makduum uu yahay, mid la xumeeyey ama la ceebeeyey ama la caburiyey. Makduum, murug miday ka buuxsantay uu yahay oo la caburiyey, halkaa ku cabursan. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: lowlaa an tadaarakahu, haddayna haleeli lahayn. Lowlaa an tadaarakahu, low xarfu imtinaacan limtinaac liwujuudi yani gayrihi fii shardiyada gayri jaazim. Lowlaa an tadaarakahu, haddayna haleeli lahayn, nicmatu, nicmo oo min rabbihi ka ahaatay haddaan la saari lahayn, lanubida, waa lasoo tuuri lahaa, waa lagu gani lahaa, bilcaraa'i, dhulkaa bannaanka een geed iyo waxba toona lahayn ayaa lagu tuuri lahaa. Walxaal huwa asaguna madmuum, mid la canaantay oo la ceebeeyey uu yahay, la dheereeyey. Madmuum, mid la ceebeeyey uu yahay, yacni waa la ceebeyn lahaa, nin la hayaarteeyey ayuu noqon. Laakiin fajtabaahu, Ilaahay baa doortay. Fajtabaahu, waxaa doortay, rabbuhu, rabbigii baa doortay. Fajacalahu, Alla wuxuu ka dhigay, saalixan, oo min asaalixiina ka mid. Wain yakaadu aladiina, waxay sigeen in wainhu sha'anka iyo xaalka waxaa weeye ama wain yakaadu aladiina baan shardiyadii ka dhigay. Wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigeen, kafaruu, gaaloobay, waxay u dhowaadeen kuwii gaalada ahaa, kufaar Qurayshiyo kuwii markaa kula joogay, layusliquunaka, in ay kaa dusiyaan, biabsaarihim, indhahooda, nacaybka ay ku qabaan indhaha inay kaa dusiyaan, ama layusliquunaka, inay kugu legdaan, biabsaarihim, indhaha ka yani sidii ayagoo indhaha kaaga goynaya in ay say kugu indhaha kugu firxinayaan, inay indhahooda kugu legdaan ama kaaba dusiyaan nacaybkay kuu qabaan. Lamaa goortii samicuu ay maqlaan addikra, Qur-aanka aad aqrinayso. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan, indha taagid keliya kuma daynayaan, innahu midkan la majnuun, waa mid waalan. Wamaa huwa, Qur'aankana ma aha, ilaa dikrun, Qur'aan mooye iyo dikri iyo waano oo lilcaalamiina, caalamkao dhan u sugnaaday. Keligood maaha, caalamka dhan, jinni iyo insi, ilaa qiyaami saaca ayaa loogu talagalay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Sali Allah wasalama calaa nabiyina sal slam.